Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada programkeenii oo idinkaga imaanaya Dubai oo aan saacadihii ugu dambeeyey aan usoo socdaalayay. Alxamdulilah, waa nabad tagay runtii magaalada Dubai. Marka programkeenii halkan baan ka furayaa runtii. Fulay haddaad aragto waa kaa maraxaysa karo yaa waa xishoodkan ayaan ka baabi'ay ninkan yaa waa kaa bal waa ka saaxiib.
Marka waa kaa saaxiibyaal oo safar baan soo ahaa saacadii ugu dambeeyay Dubai. Marka ugu waaweynaa ee waqtigan ciyaaruhu ayaan eegi doonaa, iyadoo ay waxyaabaha ugu weyni waqtigii ugu dambeeyay ciyaaraha ay kamid ahaayeen in xalay la ciyaaray ciyaarihii kubadda cagta ee xulalka oo xalay isu yimaadeen wadamo waaweyn. Waxaa ku jiray wadanka haysta Championska Argentina. Nimanka la yihahdo Argentina ayaa xalay kufay oo 1-01 waxay dhaafi waayeen Venezuela, iyadoo mataqaanaa runtii Argentina Otamendi gool ku dhalay. Runtii waxaase yaab lahayd in Argentina ay ka badi waayaan wadanka iyagoo ah number one qiimeynta dunida, inay ka badi waayaan wadanka number 40 ka jooga ama 40aad ka jooga qiimeynta dunida. Marka nimankaasna xalay waa lagu dhagay oo 1-1 bay galeen. Waan ogaa maalin lawid baan islahaa haddii Martinezku maqan yahay yaa armanu nimanku meel gaari doonin inay badi karin. Marka Argentina xalay waa lagu dhagay oo Messi wadankiisa waa la helay, laakiin magiga waa kusoo bilowday ciyaarta. Ma ilaabi karti Cristiano isna saacadaha soo aadan oo xulkiisa uu ciyaari doono Portugal Sabtida. Waxse labada nin ay yihiin labada nin ee waayahooda xulalka ka dhigay waxyaabaan caadi ahayn, iyadoo Messi uu waayihiisa xulka ciyaaray 288 ciyaar markii xal lagu daray, kana uu ciyaaray 214 ciyaarood.
109 uu dhaliyey Messi, 132 uu dhaliyey Ronaldo, 95 uu caawiyey Messi, halka waa 55 uu caawiyey rahda Messi, halkan uu caawiyey 36. Waxaana ay noqotay runtii ama labadooduba la arkayaa min 4-2 inay kala qaadeen koobabka wadankooda. Messi waxaa le afar koob ayuu wadankiisa u qaaday, halkuwanu ninkan u qaaday laba koob. Marka xalay Argentina waa lagu dhigay runtii waka. Waxaase sidoo kale yaab lahayd in Brazil oo Brian ka jabnayd xalay iyana ay xilli dambe la yimaadeen goolkii guusha oo ay ka badiyeen Chile, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii, iyadoo Savio iyo lagu soo bilaabay ciyaarta. Waxaase laakiin xalay yaab lahayd in lasoo afjaray Colombia oo guulo waqti dheer wadatay wadanka Luis Diaz. Waxaa lasoo afjaray 32 ciyaarood oo ay ahaayeen unbeaten, kuwa aan laga badin. Xalay waa lasoo afjaray runtii oo ugu dambeyntii waa laga badiyey yaa, waxaana ka badiyey 10 ciyaaryahan. Marka taasna waa taa, ma ilaabi karta. Xalay sidoo kale Faransiiska inay guuleysteen oo ay 4 gool iyo gool kaga badiyeen, ay ku badiyeen ciyaartoodii, iyadoo ninka la yihahdo Camavinga uu xalay isna ku turtay goolkiisii labaad ee wadanka Faransiiska. Waxay ahayd habeen u muhiimsan bay ahayd runtii. Waxaase Faransiiska laga soo calaamaday ninkii Nkunku ahaa oo Chelsea u ciyaarayay in isaguna xalay mar kale uu shabaqu gaaray, taasoo ugu dhigay ninka Nkunku 12 ciyaarood in uu iminku dhaliyay seasonkan sideed goolo. Waxay u tahay season aanu caadi ahayn ninka hayo taa wata. Ma ilaabi karta xataa Talyaaniga xalay inta Azzurri inta laba gool ay kaga hormareen Belgiumka, Italy laga daba keenay xalay oo Belgium ay ka daba keeneen. Tosad ayaana ka dhaliyay xataa kii bareejaha xilli dambe Azzurri. Marka xalayna ceeb iyo fadeexad baa ku dhacda. Waxaan islaa nimanku waa badin rabaan caawa waa ka, laakiin ciyaartii yaabka lahayd waxayd Ingiriiska ayaa xalay marada ka dhacday, waxay ugu dhacday wadanka Griga. Xal waxayd markii ugu horeysay England homekooda guuldaro kaga soo gaarto Griga, oo saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan 81 sano jir ah oo xulka ka mid ahaa beriyaha ugu dambeey dhaawacnaa, Ingiriiska kasoo ciyaaray, 5 bilood ka horna kasoo tagay, xataa Maguire isku soo tiim ahaayeen, uu geeriyooday. Warbaahinta Ingiriiskana ay aada u wadalhayeen ayaa xalay haddana waxaa dhacday homekii England intay tagaan ay ku badiyaan 2 gool iyo gool. Markay islahayn Ingiriisku waa barajeysan ciyaarta, Bellingham uu dhaliyay goolkiisa ugu horreysay seasonka ayaa haddana dhammaadkii loogu shubay, taasoo ka dhigtay Ingiriiska ay markii ugu horreysay guuldaro kasoo gaartay 11 ciyaar kadib wadankan la yidhaahdo Griga, iyadoo laba jeer hadda ay badiyaan nimanka la yidhaahdo yacni wadanka Kasle uu wado kumeel gaarka, macalin kumeel gaarka. Saddexdiisii ciyaarood labana waa badiyey, hal jeerna waa guuldaraystayoo taas waa taa. Marka habeen xun bay u ahayd, xataa Bukayo Saka uu ciyaarto isagoo dhaawacan ka baxay. Arsenal waa yaabayin, taageerayaashu waxay leeyihin: "War maxaa ayaantan buuqaana daba dhigay?" Maalid waxaa la arkay runtii Martin Odegaard oo xulkii ugu dambeeyey ku dhaawacmay baa la arkay, ilaa haddana ma soo laaban. Halkan ay hadda taageerayaasha Arsenal arkayaan in Saka oo dhaawacan ay arkayaan runtii, oo nimankii yani welina taageera qaar weliba ciyaarta waa laga saaray. Warar kala duwan baa kasoo baxaya. Waxaa leeyahay xulka xaalkiisu fiirin doona saacadaha soo aadan. Arsenal baa loo diri doonaa iyana ciyaaryahan goor raba kolba khiyaan. Waxaa maqli jiray yaa haddaad god dheer qoodaysidna ha dheereen ku dhici doonti ma ogide. Arsenal dhowr ciyaaryahan bay toddobaadkan saas u celinayeen oo aqliyanayeen, waxay islahaayeen waryahan kasoo dhaawacmin, sida Havertz oo kale xulka ku celinayeen. Ugu dambeyntii laakiin sidiina nimankii Bukayo Saka waa kaga soo dhaawacmayo, halka qaar ay leeyihiin waa dhaawac muruqa oo halis badan. Wixii kusoo kor arki doona kolley Bukayo wuxuu dhaawaciisa been ka sheegaba kolley saasuu markastaba soo muruq u haysta baxani ma aamini kari yaaqay. Hadhow haddana waxaa lagu leeyahay ninkii waa joogyaa. Marka Saka dhaawaciisu wuxuu imaanayaa xilli ay la ciyaari rabaan Liverpool. Liverpool qudheedu Alisson baa ka maqan, hal ciyaar baa udhexeysa. Marka waxa weeyaan Saka markaan kanka ku jiidi lahaa armaytaana waa waxbaa isdhahayo. Marka waa kaa. Waxaa dhinka kale lasoo calaamaday xalay ninkii Haaland ahaa, habeen muhiim bayna u ahayd oo uu noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan xulka wadanka ee Norway uu ka tirsan yahay. Ma ilaawi kartid inuu xalay noqday kabtanka wadankiisa, sidoo kalena uu noqday ninka taariikhda ugu goolasha badan wadankiisa, maadaama uu dhaliyay goolkiisii 34aad 36 ciyaaro wadanka u ciyaaray. Sidoo kale xataa xalay broniga uu caloosha gashtayoo taas sidoo kale wuxuu ugu dhignayd baa runtii ninka in loo cimaamadi rabo oo uur loo leeyahay. Ninku habeen weyn bay u ahayd runtii oo Taasna waa taa. Midda kale, xalay Spain waxay garoon kusoo dhaweeyeen cisbitaalooyadooda Carvajal iyo ninka la yirahdo waxay soo dhaweeyeen iyo Rodri, oo runtii sanadkan cisbitaal, yacni cisbitaaliyada ku biiray. Nimanka ma soo dhawo le ka war biro ay ku boodayaan. Waa laba nin oo weyn oo sisakan kooxooda ugu maqnaanaya dhaawac waqti dheer oo qaliin lagu sameeyey. Inta kale imana siisa kooxdu ay ka maqnaanayaanoo kuwaana waa kaayo. Xalay dad badan waxay yihahdeen, iyaa niman saacadan biro ku boodaya ma soo dhawo yidhahdeen. Midda kale, waxaa dad badan ka yaabiyey laacibka Barca Cubarsi oo sheegay runtii inuu weli yahay arday dugsiga dhexe, dugsiga maxaa ladahayey sare, weliba sanadkiisii labaad. Marka Barcelona Yamal baa hore loo arkayay inuu lahaa koobka intuu socday Euroga inuu lahaa, yacni waxbarashadan waan wadaa oo ciyaarana waan ciyaarayaa. Iminkuna Cubarsi wuxuu saca ugu dambeeyay 17 sano jira difaacooda shubka ah in sanadkiisii labaad u socdo iskoolka, maxaa ladahayay, dugsiga sare. Marka waxa weeyaan Barcelona waxaa leeyahay ilmo yaryar oo wada cargo weeyaana buux baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Sidoo kale saca ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay Arnold oo madaxa ka galay Real Madrid markuu ku tilmaamay Liverpool kadib Barca inay tahay kooxda labaad uu ugu jecel yahay dunida. Weliba uu sheegay inuu kusoo barbaaray daawashada Messi, Barca inay tahay koox special ah. Wale waa yaab walow leeyahay arrinkan amuu yiriba 2020-kii, laakiin saacadan baa lasoo cusbooneysiiyo. Waxay arrinkan imaaday xilli hadda ninka la leeyahay Real Madrid buu ku beerayaa oo January ninkan xiiseynaysa. Ninkii Mazraoui ahna waxaa la sheegay in uu qalin maray saacad ugu dambeeyey, maalmaha soo socdana uu garoomada ka maqnaan doono, kadib uu dib ka imaan doono. Runtii intaa waa intaa. Manchester teeda iska haysatay baa balaayo cisbitaalka laga soo sheegaya. Nabadgelyo.